Dowladda ka tirsan.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Wareysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Doqon baas abuuriyo nacas boob ku naaxiyo booliquuto tuugiyo dhaqanbi'is dabbaaliyo ballan waxaan lahayn iyo inta booga haaliyo beenaale eebow birita iyo xulashada baarlamaanka yuu iman, brime minister yuu noqon. Bani aadan maahoo waa bahal dugaagoo beer reebi maaye, bogga laga wareenkaa barta ugu sarraysiyo madaxweyne baalmari. Beeldaajiyaashiyo boqorradu ha diideen, ha dhaheen bax naga durug, kuma baahnin adigee. Shacbigoo bislaadaa waa badbaadadeenno, xilku beratan weeye, codka yaan la baayicin. Dadkuna barbarra ma ahoo baac buu isdheer yahay, buruud buu isdheerye, midka mudan la soo baxa.
Walla inaad wax maqasheen.
Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Khamiista Jimca ay soo gelaysa 5ta bisha Maarsha sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Wareysa caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda leedmo waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo maleeshiya macawiisley ah oo caawa dhaqdhaqaaqya wada deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa haddii Allah awoodda leedmo. Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay sheegeen in dagaal maanta ka dhaca duleedka magaaladaasi ay ku dileen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Waa amiirkii waay, amiirkii hore kii lagu bedeli waay, amiirkii ayaa dhow la dilay oo qolada macaawisladii dishay kii lagu bedeli waayo, waa amiir sare oo meesha haysta, waa ma garat.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale dhiggiisa waddanka Kenya waxay ka wada hadleen sidii loo xallin lahaa khilaafka labada dal u dhexeeya ee ku saabsan xuduudda labada dal oo ay dagaalla ku soo noqnoqdeen. Waxaan idiin soo gudbi doonaa haddii Allah goodula idmo wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dadka ku nool deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya waxay ka cabanayaan isbitaal la'aan iyo biyo la'aan. Waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kaloo aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay maanta ciidamo Gorgor ah oo tababar gaara loo soo sameeyey oo Turkiga lagu tababaray. Waxaan idiin soo gudbi doonaa khudbado la jeediyey. Qodobada kaloo aad maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa looga hadlay kulan ammaanka magaalada looga hadlaya kadib markii dhowaan nin isqarxiraba magaalada gudaheeda lagu qabtay. Waxyaabaha kaloo aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jubbaland oo la daalaadhacaya khilaafka uu ka wajahayo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dagaalada gobolka Gedo waxa ay maanta baarlamaanka Jubbaland u sameeyeen muddo kordhin uu ku soo dhiso golihiisa wasiirada.
Kordhin golaha xukuumadda, golaha wasiirada ayaa muddo, yani hore muddo 3 bilood baan hore extension u siinay. Marka madaxweynaha ayagu uu soo qoray warqad codsi uu leeyahay waxaan u baahanahay extension kaleeta oo 2 bilood ah. Marka guddiga joogtada ayaa maanta extensionkii.
Qodobadaas waxay kale nagu soo kordhay intaa barnaamijkan ku guda jirna ee saaxiibaal xog waraysa ku dhegeysan doontaan xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaa maqli doontaan.
Saxiibadaadu waa dar kula socdo ku sahanahadiyo darkala ku sirayo sunta ku walaaqo adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, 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 ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.
Barnaamijka xog waraysi waxaa soo saaray Cabdulaahi Kulmiye Caddow, anigoo ah Xuseen Cabdulaahi Maxamed ayaa halkan ka timin doona. Waxaa farsameynayaa Maxamed Dalaal Maxamuud oo mar kale iyo xog waraysi.
Haddaan nahay dhirtii dhulkan Ilaahay makaniyey, ma dhannahay? Haye, dhaxalka noo qaybsha.
Haddaan nahay Galool, Higlo, Hareeri, qaybtaanya waa haysannaa.
Haddaan nahay Bilcil, Dhabi iyo Madheedh, waan haysannaa.
Haddaan nahay Qurac, Qansax, Maygaag iyo Jeerin, waa haysanaa, laakiin waa nugu yar tahay.
Oo yaan lagu yarayn.
Haddii un ena Hagar iyo Garas qaybtan haysano walnoo basidi.
Oo yaa loo badiyey.
Haddaan nahay Damal, Dhuumood, Ontor, Raxanreeb iyo Yooco, qaybtayna waa haysannaa.
Yaa inaga dhiman? War Yaaq aaway?
Yaa og hee.
Yaaq waxba uma hayno.
Ninka Yaaq waxu diiday haddana Yooco xaq siiyey, cadaalad muxuu ka yohoomay? Yadda Eebbe ku goy oo yuf Ilaahay ku siiyey.
Horta yaa wax u dhiibtay?
Yaahubaa liiska u haysay, yaadadaa wax u sheegtay, yaabna waa u garsooray.
Mayaxaas baa u dacwooday?
Yaanyuura u ergootay.
Haddii been la yagleelay, yaqiintii laga guuray, yaaq muxuu falayaa?
Yamaahuur dhaqankeeda yaaq ma yeeli karaayee, kala yaacu dhahaya.
Yakfir yur.
Kala yac dambaa.
Yasir Allah.
Yasir Allah.
Ku dumay gacangacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac.
Kulan wanaagsan, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaa saaxiibayaal. Gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, meelo ka mid a duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaan la yidhaahdo Ceel Cali waxaa xalay iyo maanta ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiya deegaanka ah. Waxaa maanta ku biiray dagaalka ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ay dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maleeshiyada macawisleyda ahi ay soo sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu yimid kadib markii dagaalamayaal Al-Shabaaba oo damacsanaa buur dhagxaanta khaaliga laga helo inay qabsadaan ee dagaal la galeen ciidamada maleeshiyada ah, kadibna laga dilay xubin sare oo Al-Shabaab ka tirsan, sida hadalka u dhigeen.
Waxaana markaasi kadib Al-Shabaab ay isku dayeen inay qaataan meydka sarkaalkaasi. Ha yeeshee waxaa halkaasi ka bilowday dagaal ilaa maanta soo gaaray, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa ka hadlaya dagaalka kusoo laalaabtay Ceel Cali iyo sidoo kale khasaarihii maanta ka dhashay.
Jaw dagaalkaas xaluu dhacay, Macaawisley Allah barakeeya ayaa maaragtay ayaa dagaalkaas gashay. In hadda ka hor la dilay ninkii lagu bedelay oo ahay dadkoona ugaarsanayay oo maaragtay waa ninkii amray oo saxiixay, muxuu ahay isheeg, raggii hore la laayay oo maandhow muxuu ahay dhagaxii dadkii in la saxiixo kamid ahaa. Marka kaas waa kaas, saasuu xalay ku dhintay iyo dhaawac kala. Marka intaas waan ogahay insha Allah.
Marka ninkan horena loo dilay, kii bedelayna xalay la dilay, muxuu ahaa xilka uu Al-Shabaab ka hayay?
Waa amiirkii waay, amiirkii hore kii lagu bedeli waay, amiirkii ayaan dhow la dilay ee qolada macaawisladii dishay kii lagu bedeli waayo, waa amiir sare oo meesha haysta, waa ma garat.
Marka xaggee ayaa lagu dilay xalay? Ma guri oo deganaa baa la weeraray? Ma dagaalku ku jiray? Xaggee lagu dilay?
Maya, ninkaas dagaal uu abaabulay magaalada degmada meesha ah dadkii joogay uu dagaal ku abaabulay, wixii joogay oo dhalinyarada banaanka ay u baxeen, marka weerar ayaa lagu dilay asiga, ma garatay.
Waa garta. Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Walaa magaciisa anaad horey igu maaragtay aad ii weydi aan maaragtay soo warsaday aheyd oo dib aad igu soo noqotaa ku qurux badneed. Marka ninkaa magaciisa hadda anigu karkama hayo.
Waaya, marka yaa kale oo Al-Shabaab ka tirsan oo dagaalka ku dhintay?
Iyagu maanta baarihii adigoo lixdii iyo maaragtay iyo meelo barkii ayaa dagaal wuxuu ka dhacay meel magaalada adigu un markaas u jirto ilaa 10 kilomitr u jirto dagaal ka dhacay oo la yidhahda Diitaalo, tuulo yar oo ku taalo. Marka meeshaas dad badanaa maaragtay qoladii ugu dhintay ilaa 5 ruux camal. Qaar annagaaba soo qaadnay oo meeshaanaan keennay, qaarna waa waynay. Laakiin waxaan maqaara ku maqlaynaa in maaragtay ay dadkii oo markaas meesha deganaa ay noo sheegeen midna Luuqu Jeerow in lagu duugay, midna meel oo aan ugu dheereen in lagu duugay, midna annagaaba keennayba.
Waa garta.
Marka dagaalka saasuu u dhacay, waana jab xoog lahaana gaaray insha Allahu, mana looga heli doono insha Allah haddii ilaa yidhahdo.
Ciidankan hubka qaatay ee deegaanka ah ee aad macawisle ugu yeertaan iyo ciidankii dowladda ee iyagana maanta dagaalka galay, maxaa khasaaraha soo gaaray labada dhinacba?
Maya, haddo dadka xalay dagaalamay waxba khasaare ma gaarin, iyagun baa dad khasaare gaarsiiyey. Maantana annaga muxuu ahaye ciidanka militariga waxba khasaare ma gaarin, laakiin dhaawac yar oo maaragtay waa jiraa oo laba wiil ah. Marka dhaawacoodana waa iska fudud yahay. Marka intaasaan kuu sheega oona saxa oon beenahayn.
Guddoomiye, waa soo laalaabtay dagaalkan Ceel Cali ka dhacaya, dhowr jeeroo hore ayaa sidaan oo kale loogu dagaalamay. Maxaa soo celceliyay dagaalka Al-Shabaab iyo macawisleyda?
Dagaalka waxaa soo celcelinaa walaalo, nimankii waa fashilmeen. Nabadiidka wax badan ay wadanka haysteen waa la fahmay hadda. Dhulkii dhul iyaga ay leeyahan iska gatoohayaan, qaaraadkii ku yeelay iska qaatoohayaan. Marka muxuu ahay waa la fahmay. Waxa waaye ma ogtahay adigu haddii iska daldalato marka dambe waa lagu fahmaa, soo maaha?
Waa garta.
Wax badan ay daldasheen insha Allah, haddana waa lagu fahmay. Marka waa insha Allah waa dhow yihiin, waana ciribtiri doonaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo.
Waxyaabaha badan oo aad leedahay way daldasheen ee aad hadda fahamteen maxaa weeye?
Eri waxa waaye xoolaha dadkii horey ay u qaatay, dadkii cashuureen, dhulkii ayay cashuureen. Muxuu ahay ii sheeg, hadda waxayba sameeyeen inay khayraadkii wadanka ay iska qaataan oy iibsadaan oo ama noola soo goda ay yidhaahdaan oo dadka wadanka lahaa ay usoo hoos galaan, ay maarata saas ku dalbasheen ay bilaabeen. Marka awal waa loo adkeysanaya, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa adkeysi beesha insha Allah haddii ilaa yidhahdo.
Maxaa ka jira in dhagax ama magaalada meelo ka mid a Al-Shabaab ay dhagaxyo ka raadinayeen, dhagaxyadan weliba qaaliga ahee maalmo hore soo baxay in degmada laga hela ah?
Wallahi dhagaxyo waa dhulku waa iska khayraad badan yahay. Dhagaxii ugu horreeyay horta waa la qaaday.
Marka insha Allah hadda nimankan dagaalamaya waxay ka dagaalamayaan in meeshu iska buuxdaaye inuu dib damba loo soo noqonay ku dagaalamayaan.
Ma hal meel oo keliya laga helaa dhagaxyada mise meelo badan oo ka mid a deegaanka?
Maya, hal meelaa laga hela, laakiin deegaanka uu ku badan yahay dhagaxa.
Meeshaas
Abuurtaas naftigeeda dhowr meel ugu jiraa oo ay dadkii meesha deganaay ay cadaynayaan.
Marka meeshaas hadda yaa ilaala ka ah, yaa jooga?
Hadda macaawisleydii kor ka joogto oo mar walbaba soo kormeerto oo maaragtay oo taagan oo hadda diyaar u ah inay ku dhintaan meesha.
Macawisleyda Al-Shabaab way la dagaalami jireen, Ceel Cali iyo meelo ka baxsanna way kula dagaalameen. Looma gurman jirin oo ciidan Soomaaliyeed iyo maamul degmo iyo mid gobolo garab siinaya lama arki jirin. Hadda maxaa maanta loo caawiyey? Ma laga awood batay mise waxaa qof walba ay xoog ugu jirtaa sidii door ugu yeelan lahayd dhagaxaan la sheegay inuu magaalo yahay?
Maya, waxa weeye ciidanka militariga maxaa ahaatay waa u taagan yahay inuu mar walba caawiyo, waa u taagan yahay, diyaar uu yahay insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo, waana la caawin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda maanta waxaa la joogay janankii, annaga naftayna waa raacnay oo meesha waan joognay, dagaalkana kamid baan ahayn. Marka maamul iyo military intaba maaragtay waa lagu wada jiro insha Allah.
Ma culeesaa soo wajaha mise idinkaa jeclaada inaad caawisaan?
Annaga nimankaas caawinayaan ugu talagalnay, maan culays hadda ay hayaan, culays ay hayaan maba jiriba. Hadda waxa waaye kuwaan hadda meeshaan joogo waa un iska maaragtay wax yar oo iska ugaarsato oo xoolahaas sake iyo waxbay iska aruursanayaan oona maaragtay aan waktigeedana dhammaaday. Waxa waye sakada waktigay leedahay kowdeeday bilaatay, soddonkeedana waa hadda waxaan joognana waa waad ujeedaa, waa bishii sanad cusubaan ku jirnaa, bishii janna baalka iyo muxuu ahaa ii sheeg waxaan ku jirna.
Maarsaan ku jirnaa.
Marka waktiga oo sakada eedna waaba lasoo dhaafay soo maaha.
Guddoomiye, dadka waxay isweydiinayaan hal su'aal oo ah mas-uuliyiintiinan maanta Ceel Cali dagaalka ka qayb galay iyo ciidamada dowladda markii hore maleeshiyada ma taageeri jirina, hadda maxaad u taageeraysaan?
Waxaa loo taageerayaa nimankan gabal dhacayo waayo awal way joogeen oo waxay kaloo iska ugaarsatay ahayn, laakiin hadda waxay ku darsadeen khayraadkii waddanka inay qaataan. Marka adiga haddii hilibkaadaan cunahay si haddaan ku yidhahdo iga yeeli maysid mogtahay, laakiin muxuu ahaa ii sheeg saas waaye insha Allah.
Ugu dambeyn, dhallinyarada macawisleyda oo aan la hadalnay waxa ay ka cabanayaan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Waxay leeyihiin deegaankii markii dhagxaan qaaliya laga helay, qof walba waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato. Ciidanna caawin jirin baa na caawinaya, ciidana noo imaan jirin baa noo imaanaya, mas-uuliyiin degmo iyo xildhibaano arki jirin baa noo imaanaya. Marka caawintiinan maanta aan hore loo arki jirin iyo cawashada dhallinyarada markii laysku beegahay soo xaqiiqo maaha?
Walaalo, wadanka dadka waa ka dhaxaya, nin walba hadada waxa oo nin meeshii joogaa lagu dilaaye, dadka hadlaayo ood aragtay waa dadkii wadanka lahaay waye. Marka inay ka hadlaan waa ku qasabay. Dhagaxaasina maaragtay waa dhagax oo ummadda ay wada leedahay waaye. Hirshabeellaa iska leh, Soomaaliya horta Soomaaliya oo dhammaa leh, Hirshabeellaa iska leh, khaasatan dadka meesha degmada iska leh oo degan ayaa iskale dhagaxa gooni ay u tahay. Marka waxa weeye annagu dadkaasaan maaragtay kamid nahay, inaan ka hadalnana waa sax. Xildhibaan ha hadlo, oday ha hadlo, nabadoon ha hadlo, waxgarad ha hadlo, danbaa maaragtay ku jirto inaan laga hadlo. Oo waxa waaye waxaa la yidhi xoolihii, waxaa la yidhi bakaylow muxuu ahaay maxaa kugu dhacayaa la yidhi. Markaasuu yidhi kan hadda waaba i dhaafee, ka dambaan maaragtay ayaan ka cabsanaa yidhi. Marka waxa weeye waxa laga hadlaa waxaa waaye khayraadka waddanka waa ku badan yahaye, sidii dibdib maaragtay dagaalkaas iyo abaabulkaas waxa waaye si had dibdib aan loogu soo noqon ayaa laga diyaar garooba insha Allah haddii Ilaahay.
Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinaya dagaal dhex maray ciidamo macawisley ah iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya.
Ogow Soomaali aqoonta diinta aktuub la'aan ayay ku yeesheen.
Ilmaa maskiin iyo arday dhexdooda aalad ku tuure fidno aloose allowna dhaafi. Askartalaaye abwaan madhaafe weriya aase odaya gowrac inkaar qabooyin
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta muddo 2 bila waxay ugu kordhiyeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu soo dhiso golihiisa wasiirada, kadib markii uu dalbaday in waqti dheeraada la siiyo. Waxuu ku sababeeyey muddo kordhintaas in loogu daro inuu wajahayo khilaaf siyaasadeed oo xoog leh uga imaanaya dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab iyo duulaan uu sheegay inay ku soo qaaday dowladda. Sababahaas ayuu sheegay inay dib u dhigeen soo magacaabistii golihiisa wasiirada oo 3 bil ee lasoo dhaafay laga sugay, hadda 2 bil ayaa loogu daray. Wariyeyna Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa ka wareystay Xildhibaan Shire Coley oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland.
Aada umahadsan tahay. Kulanka maanta wuxuu ahaa baarlamaanka oo dhan maaha, aan ku saxe, wuxuu ahaa guddiga joogtada ee baarlamaanka ayaa maanta kulmay. Baarlamaan weynahana wuxuu ku jiraa fasax, laakiin fasaxii hadda uu kasoo dhammaaday, wuxuuna si toos baarlamaanka ku furmayaa maalinka Sabtiga ee soo socoto ay bisha ku beegan tahay 7. Maalinkaas ayuu madaxweynahana uu shirka furi doonaa baarlamaanka, iyadoo lagu casuumay marka sharaf badan oo aan rajeynaya kasoo qayb gasho. Laakiin kulanka maanta wuxuu ahaa guddiga joogtada keliya iyo guddoonka baarlamaanka, waxaana kordhin loogu sameynaya golaha xukuumadda oo saa ula socotaba dhowr jeer hore lagu daray, haddana maanta guddiga joogtada uu ku daray muddo 2 maalmood ah, maadaama berri ay tahay Jimco ku eked muddada oo bisha ay 6 tahay, baarlamaankana uu kalfadhigiisa xiran yahay, kalfadhiga uu furmi doono wiilka soo socda, maadaama Sabtiga uu baarlamaanka si toos uu madaxweynaha u furi doono. Marka waktiga oo dhammaanay darteed ayaa guddiga joogtada degdega emergency ah ay waxay u qaateen muddo kordhin 2 bilood ah.
Marka wax muddo kordhin la yidhahda ma jiraan baad leedahay?
Waa xukuumadda, golaha xukuumaddan kuga celiyo, muddo kordhin golaha xukuumadda, golaha wasiirada ayaa muddo yani saa ula socoto hore muddo 3 bilood baan hore extension u siinay. Marka madaxweynaha ayagu wuxuu soo qoray warqad codsi ah uu leeyahay waxaan u baahanahay extension kaleeta oo 2 bilood ah. Marka guddiga joogtada ayaa maanta extensionkii muddada 2 bilood oo golaha wasiirada lagu soo dhisay madaxweynaha inuu maaragtay aan aqbalnay in muddo 2 bilood oo kaleeta oo muddo extension ah aan siino. Marka taa wey marka waxa oo extensionka aanu siinay maanta.
Waa gartay. Madaxweynuhu ma qodobeeyey labadan bilood xukuumadda iyo sababta loogu kordhiyey, iyadoo laba jeeroo horena la kordhiyey?
Waa sax, exactly. Ha, wuu qudbay kule warqad, wuu qodobeeyey warqadda uu soo diray. Dabcan qodobo badan oo xasaasi ah ku jiro intaa la socotaan. Waxaa jiro qalaasa siyaasadeed baa jiro iyo xagga dagaala dhinacyo badan leh oo xagga dalka amniga iyo siyaasadda iyo dhinacyo badan awgeed inaysan hadda macnaha aanan aysan u suuragelin karin. Saa darteed uu codsi baarlamaanka usoo dirsaday in muddo 2 bilood extension inuu lagu kordhiyo. Marka dood dheer oo guddiga joogtada oo maanta ka yeeshay falaqeyn dheerna ugu dambeyn oo qodobkaas waa la aqbalay muddo 2 bilood extension, laakiin aysan mar dambe aysan kusoo noqon doonin muddo kordhin dambe.
Laakiin waa markii saddexaad, xildhibaane.
Exactly, intaanay ku
3 bilood baa lagu daray, haddana mid kalaa lagu daray oo isla 3 bilood ah, haddana 2 bilood baa lagu daray. Marka xukuumaddu markay timaadaba waa un layskaga kordhiyaa.
Sidaa ma aha walaalo, sidaas ha u dhigin. Waxaa jira qaanuun baa jiro. Labada biloodoo hore ujeedka laga lahaa waxay ahayd maadaama ay doorashadii hore ay xagga dowladda ay sulugama ka qabtay, qorshaha wuxuu ahaa wax dib heshiisiin ah dadka maaragtay xoogaha sulugsanaa arrintan in laga qaybgeliyo oo halkaas wax lagu xaliyo ayay arrintaas ahayd walaal. Maahane sabab kale oo arrinta ay u taagneed walaal ma jira Cabdirashiid. Marka xaqiiqda kaaga warramo, sidaasna waxaa muhiim ah inay dadka Soomaaliyeed ay sidaas u fahmaan oo aysan sida negativeka aysan u fahmin. Waa dalka waa dib heshiisiin, Soomaaliya dhan baa dib heshiisiina, wadahadal baa fiican iyo wanaag in wax lagu xaliyo. Marka golaha wasiirada xukuumadda dhowrkii bilo hore waxay dib heshiisiin laga galo, taasna inta badanna waxaa codsanaya Beesha caalamka ayaa taa horey labada jeer haba naga codsatay oo ay bal waxaan wadnaa dibheshiisiin wadnaa, waxbaan dhigayna, bal u kaadi, bal xoogaa extension loo dhigo. Taasaa marka keenaysa, walaal.
Marka waxaad leedahay baarlamaankii oo dhanba waxa uu gacanta u galay xukuumadda, ayadaa maamusha.
Maya, sidaa ma walaal, sidaa maaha. Xukuumaddana waxay leedahay constitution, baarlamaankana waa sharci dejiye dalka asaa xukumo. Waxa la leeyahay wax gacan loo taagaya ma jiraan. Sidaa inaad ila hadashana waxaan sidaa sax ma walaal, laakiin baarlamaanka waa sharci dejiye, qodobo dastuuri ayuu ka hadlayaa, akrinayaa, farqadeeda iyo waxeeda uu fiirinayaa. Marka go'aanka istaag cidna ma qasbi karto, cidna gacan uguma jirto walaal maaha. Marka taasaa ulusa walaal.
Waa gartay xildhibaane, adoo sharcigana iiga fara dhuudhuuban, baarlamaanka Jubbalandna ka mid ah, see looga gudbayaa muddo kororsigan iyo dhinacii siyaasaddana waa qasan yahay, waad la socotaa oo baarlamaankiina wax cod ah meesha kuma hayaan. Marka maxaa idiin qorshaysan ka baarlamaan ahaan? Qaabkan see wax lagu dhammayn karaa dhinacii siyaasadda iyo arrimaha kaleba?
Waxna wax iska siyaasadda guud oo dalka Soomaaliya uu marayo, waxna wax sharciyada annaga noo yaala. Annaga sharciyad baanu hagnaa dalka, waxaan u dejinaa shuruuco iyo ku shaqeeyo. Baarlamaankana job descriptionkiisi already waa diyaarsan yahay, ilaa iyo 48 qodob baa oo yani sanadkaas inuu baarlamaanka ansixiyo, meel mariyo haddii alla idmo oo ilaa yidhaahdo. Marka shuruucda baarlamaanka waa gooni, golaha xukuumadda fulintana shaqadooda iyo xeer hoosaadkoodana waa gooni. Marka wax isku qabsan iyo wax yani islaam ma jiraan. Marka qololba shaqadeeda ay wataan, laakiin annaga baarlamaan ahaan la xisaabtanka xukuumadda iyo dabagalka ayaanu ku leenahay. Marka waxa macnaha sida hadda hadalka u dhigaysa iyo dadka Soomaaliyeed sida negativeka jecel, sida iyagu ay jecel yihiin maahe. Meeshaan shuruuc baa taallo, xeer hoosaad iyo dastuur baa yaallo oo qodobaysan. Marka nin walbana sharcigaas unbuu ku dul shaqayna maahane, nin siduu doono iska samayn kara iyo nin gacanta ugu jiro sida hadalkaa u dhigaysa may walaal.
Xildhibaan, waxaad leedahay muddadii waa la kordhiyey, xukuumaddiina weli wax oo qorshe ah oo ay idiin sheegeen muddadan labadan bilood waxaa tiri waa midii ugu dambeysay.
Dabcan qorshaha dee xukuumadda iyadaa la imaanaysa, yani howl maalmeedkeeda iyo xeer hoosaadkeeda iyo shaqooyinka qabanaya labadan bilood iyagaa la imaanayo. Anigu laakiin sharciyada labada bilood hadda waan siinay. Marka iyagaa la doonaya siday ugu shaqayn lahay, annagana waan ku dabagelayna oo kula xisaabtamaynaa haddii ilaa yidhaahdo, ilaa intuu madaxweynaha ka soo dhisay xukuumad kale cusub haddii ilaa yidhaahdo.
Waa gartay. Dhinaca siyaasadda wax tala ah iyo fikir ah ama aad doorkiina aad ka qaadateen ammaan iyo dhaliil xukuumadda?
Taas kolleyba madaxda naga sareysaan u daynaynaa. Taas waxaa weeyaan sida siyaasadda guud ee dalka kolley dad baa xukumo, taas iyagaa ka hadlaya. Laakiin waxa anigu xagga baarlamaanka iyo waxa ay weydiisan ba hadda right now ka hadlaya.
Waa runtaa, laakiin idinkaa markii horeba soo xulay, geed fadhina baarlamaankii ayaa u ah oo marjici loo soo laabanayay ayaad ka mid tahay, xildhibaane.
Maya, waa sax. Annaga baarlamaan haddaana shuruucda iyo shuruucdan ku shaqeynaa, baarlamaanka wuxuu leeyahay xeeroosaad iyo dastuur, kaasaana dalka ku agnaa. Golaha xukuumadda waxaa markaa wax ka rabnana qodobo dastuuri iyo waxaa laga rabayaa loo gudbiyaa. Marka kolleyba annaga hadda maadaama 2 bilo extension aanu siinay xukuumadda, waxaan ka sugeynaa shaqo hufan iyo mataqaanaa horumar iyo mataqaanaa iyo nabadeyn iyo adduunka ay ka sameyn lahaayeen. Annagana kolley waan ku xisaabtan, waan ku kormeerina, waan ku dabagelaynaa. Marka taas wey. Laakiin wixii arrimaha siyaasadda ee dalka ka jirana haddii taana kolley Soomaaliya o dhan baa ayaan ula siminahay.
Dhinaca nabadgelyada ka warrama, dagaalada ka soo cusboonaaday qaybo ka mida Jubbaland.
Dabcan waxaad ogtahay weydiinaysaa, laakiin kolleyba un Jubbaland waa la socotaa, kolley dhanka un daawo unbaa wax ka jiraan. Taasna insha Allah ilahay idinka way iska xisaanaysaa. Laakiin inkastaan ka xumahay deegaano nabad ah in hadda colaad la geliyo, dhibaato oo dad ku dhintaan, waa very sorry, aad baan uxumahay. Taana ilahay idinkii waxaan rajeynaya inay iskasoo gogoyi doonto, deegaanadaas ay siday ahaan jireen ay kusoo laaban doonaan.
Xildhibaan Shire Coley oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jubbaland ayuu kaasi ah saaxiibe. Isla wararka Jubbaland ayaa ku guda jirnaa. Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha deegaanka Goobweyn Gobolka Jubbada Hoose waxa uu sheegay in deegaankaasi dadka ku nool ay wajahayaan cusbitaal la'aan oo markii ay xanuunsadaan in meel dhowr kilomitir u jirta ay dawooyin u raadsadaan, taasina ay dhibaato badan kala kulmeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanka uusan ceel lahayn, dadka iyo dunyadana hadda ay ku tiirsan yihiin biyo dhanaan ah oo dadka qaarba ay ku xanuunsadeen oo webiga deegaanka mara laga helo. Waxa uu warramay Cabdulaahi Kulmiye.
Maasha Allah, ugu horeyn horta waxaan soo dhaweynayaa miidiyaha Radio Kulmiye. Waan idin soo dhaweynayaa marka hore, anagoo ku hadlaya magaca deegaanka Goobweyn, ahna gudoomiyihii Goobweyn. Waxaan leeyahay soo dhawaada ka miidiya ahaan. Haddaad wareysigaada dib ugu noqdana, adeer, deegaanku hadda wax dhibaato ah oo hadda saas u buuran kama jiraan. Xagga caafimaadka waxaa noo furan MCH. MCH kaasi ayaa daawo ayaa shacabku ay ka qaataan, inkastoo daawada MCH ka bilaha ah ay nagu filneen, oo MCH keena wuxuu noqday centerka tuulooyin badan ayuu center u noqday. Tuulooyinka webiga degtaysa kale, Jamaame iyo dhinaca baadiyaha ayaa lagu yimaadaa. Maalin dhaxaas marka istibaanka dabeeqadiisa waxaa dhacday in ay maarata muxuu webigii uu dhanaan noqday, webigii iyo biyihii yaraa oo webigii oo yaraaday oo badii soo gashay. Kadib dadkii dadweynihii oo shacabka oo iska danyar ah biyihii baa la cabay. Marka waxaa meeshaas ka dhashay wax la yidhaahdo shuban biyood oo 7 keys ah. Marka anoo ka faaidaysanaya marka raadiyaha Kulmiye, waxaan baaq ugu jeedinayaa dowladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dawliga ah ee ka shaqeeya dalka ama gaar ahaan stateka Jubbaland in ay maarata muxuu ahaa biyo dhaamis ay noo sameeyaan si ay shacabka uga badbaadaan muxuu ahaa shuban biyoodkaasi muxuu ahaa nahaya.
Waa gartay guddoomiye, shubanbiyoodkan maxaa sabab u ah markaad?
Adeer macaane, waxaa sabab u ah waataan kuu sheegay, badii oo soo gashay, badii oo webigii markuu biyo yareeyo badii baa timaada Goobweyn, webigii baa dhanaan maarata noqda. Kadibna dadweynihii ma haystaan itaallo tabar ama gaadiid ay biyo ku raadsadaan oo nadiif ah. Meeshuna ceelal kama jiraan, biyihii bay cabaan. Marka waxaa yimaada shuban biyoodkaasi.
Marka xilli kasta miya mise waa waktiyadan oo kale?
Waa sanadkii muxuu ahaa bilaha Abril, Mars iyo Abril.
Sanad kasta labadan bilood webigu dhanaan buu noqdaa.
Dhanaan buu noqdaa, haa.
Maxaa keenay dhanaankaasi oo qaabkay badda u soo gasha ama muddooyinka kalena ay uga maqan tahay?
Adeer macaani, dhanaankaas waxaa keenay fatahaadii koonfurta ka dhacday 1997-dii. Biyihii soo rogmay oo badii maarata ku socday ayaa waxay sameeyeen halka webiga badda waaga daro ayaa ballaaratay oo weynaatay. Marka hore waa yareed, badii webiga meeshuu kaga diray ayaa weynaatay. Marka waxaa dhacda marka webiga markuu biyaha yareeyo, Beled Xaawo iyo Luuq iyo Baardheere iyo biyaha markay ka yaraadaan oo biyaha webiga way yaraadaan, badii baa soo baxda ilaa iyo Goobweyn ilaa iyo Qaamaqaama ayay badda fadhiistaa dhanaankeeda.
Waa gartay. Marka halka ugu dhow oo biyo macaan laga heli karo Goobweyn waa xaggee?
Halka waa ugu dhow oo biyo macaan laga heli karo waa meel tuulo la dhaho Yoontoy ayaa noogu dhow oo maarata muxuu ahaa fogaan noo jirta 18 kilomitr ah.
Marka guddoomiye, Goobweyn waa magaalo aad u weyn, waa deegaan fac weyn, taariikh ayuu dalka ku leeyahay. Meesha uu ku yaalana juqraafi ahaan waa meel aad muhiim u ah, baddii iyo webigii iyo waxbaad isku haysataan. Maxaa ceelal la'aantan idin dhigay? Oo horta wax ceel ah ma ku yaalaan?
Ceelal adeer waa jiraan oo ceelal la qoday oo maarata muxuu aha deegaanku sidiisaba ceelal male. Muxuu ahaa ceelasha noo qodanna waa dhanaan, lagamaba helaba ceel macaan ah. Horena loogumaba qodinba ceel riig ah, ma hayna ceel riig ah wax noo qoday. Ceelal gacmeed baa jiray, ceelashaasna waa dhanaan.
Marka ilaa intee ayuu soconayaa webigan dhanaanka ah? Baddu ay laabanayso miyaa jirta oo aad sida labadan bilood oo kale aad sheegtay inay webiga iyo baddu isgalaan, xilli ay webiga caadi uu ku soo laabanaya miyaa jirta?
Markuu caadi kusoo noqonayo waa markuu webiga muxuu labada webi Juba iyo Shabeelle ay biyo keenaan, muxuu markaasay caadi noqotaa.
Oo ilaa uu roob ka da'o ee biyahaas dhanaanka ah ayaa lagu nool yahay.
Ayuu deegaanka muxuu ku jiraanaya. Waxaa weeye adigu qiyaasta ilaa Abril 20 Abril laga gaaro, 20-ka Abril laga gaaro oo roobabka ay da'aan oo webigana uu biyo keeno, markaasi ayaan ka baxaynaa webiga muxuu badda dhanaankeeda.
Marka imise kiis ayaad haysaan oo shubanka ah xilligan?
Hadda intaan hayno oo aan ka warqabo waa 7 kees.
Haye.
Oo 4 dadka waaweyn odayaal ah iyo 3 maaragtay caruur yar yar ah.
Waa gartay.
Waa ka.
Marka wax la tacaalid ah oo aad samayseen ma jirtaa, maadaama cisbitaal weynna aanu ka jirin Goob Weyn?
La tacaaliddu waxaa weeye adeer, meesha waxaa ka nooga furan MCH ayaa nooga furan, daawona waa la keenaa, daawo aan maaragtay muxuu ah bila ah. Daawadaas waa mid yar oo deegaanka ku yar, deegaanku waa baaxad weyn yahay. Marka dadkii oo keeskaasi ku dhaceen waxaan geenay meesha la dhaho MCH meesha ku yaalay baan geenay, faleebooyin iyo wixii daawo ah meesha taallay ayaa lagu daaweeyey. Ilaahay baa mahadle, dadkii way bogsoodeen. Adeer, waxaan daaq u jeedinaynaa anigoo ku hadlaya magaca dhammaan deegaanka Goobweyn, ahna guddoomiyihii deegaanka Goobweyn, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan hay-adaha samafalka ee Soomaaliya ka howlgala, gaar ahaan kuwa ka howlgala Jubbooyinka. Waxaan leeyahay adeeryaal, meeshaasi shacabka ku nool waa danxun yahay, biyahaasi dad iyo dunyaba muxuu aha waa dhanaan, xoolaha biyaha ay noo cabaan ma hayno, dadka shacabkuna ma awoodaan meel ka fog magaalada inay maaragtay muxuu aha biyo u raadsadaan gaadiid la'aan. Kuwa gaadiidka haystana waa kuwa yar farkutiris ah. Marka waxaan codsanayaa in biyo dhaamis horta marka hore nala sameeyo, kadibna ceelal inaan helno oo riig ah.
Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal. Gabagabadii barnaamijkan ku dhownaa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta telefoonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Waxay labada madaxweyne ka wada hadleen xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xuduudda labada dal ee wadaagaan ee Buulaxaw. Waxaa la sheegay in labada madaxweyne ay ku wada hadleen in guddi degdega ay magacaabaan oo ka wada hadla arrimaha u dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxay madaxweyneyaashu ku wada hadleen in iskaashiga labada dal ee dhanka ammaanka ah iyo wada shaqaynta dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ahba ay iska kaashadaan si nabadgelyo gobolka loo helo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ballan qaaday in Soomaaliya dhankeeda ay fulin doonto dhammaan waxyaabihii ay dhinacyadu ku wada hadleen, isagoo dalbaday in Kenya dhankooda ay ka soo baxaan. Wadahadalka labada dhinac wuxuu ku soo beegmaya iyadoo ay jirto xiisad weyn oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Mandheera oo Soomaaliya iyo Kenya ka kala tirsan, taas oo salka ku haysa Cabdirashiid Janan iyo xubno ka mid ah ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha waddanka Kenya, kuwaas oo gudaha waddankaasi ka soo qaada weeraro la sheegay inay geysanayaan ama ay u geysanayaan saldhigyada ciidamada dowladda. Markan waxaa kusoo dhawaataan xubinta kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha heer kalamaanow, xalay si reeysaan u seexda, farxadna waa la soo kacay.
Abdulow islaantiya mataanakiin dhaley.
Xilkii laguu magacaabay miyaa la ansixiyey?
War majannadaa daaqad lagaa tusay?
Maqaamkii Muqdisho miyaa la oggolaaday?
Aryaadhaha waxaasoo dhan walax ka gedisanaan maqlayo Uhuru Kenyaatoo calaacalayaan dhegeys oo dhahaya Soomaaliya nugu soo xadgudubta, xuduudkiyay nugu soo dhaaftay, waddankanyay ciidan soo gelisa. Waa wareey. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Haddaan Soomaaliya lala ka qaban dhibaataa dhici doonta, haddaanba markhaati ka ahaadha asagoo dhahaya. 30kii sanoo lasoo dhaafana waxaan maqli jiray oo dhegtayda ku soo dhacaya Soomaalidoo dhehaysa waa nala ku soo xadgudba, waa nala soo faragelsha, waa nala dulmihaya, arkaalaya armara ka ahaadha. Mugga haddii kuwii nugu xadgudbi jiray beriga waa nala ku xadgudbay dhahayaan, horumar Soomaalidu gaarta iga dhe taas.
Horaa waxaa loo yidhi nin walbo waxaad fashay filo waa lagugu falayaa.
War mar hori mayba leeray lankitiin abuurda timir muguridaw.
War waxaa la yidhi xadgudbo waa lagu xadgudbaa, xishoodana waa la xushmeeyaa.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi kalaamaadaadkaasi tira katiitay komba kula tal, kalaamaadaadkaasi tira katiitay komba kula tal. Waxaa kaloo heesihii 77dii ka mid ahay heesaantii masiiya good madax shabeeleefta.
Abdulo waliba kale horlangaray inta haanta qabada ah qaar ka sara bannaan yahay taa kana qabyada tahay qalabka waan sideynaaye ma jirto he.
Qabyo waa halkeediina waa jirta.
Soomaalidu qab iyo kiibir marna qaadan mayso aad ka tagtay.
Warnimayo waxaa la yidhi dulmi inay waddo Kenya ay inugu soo duushay waa miduu dadweynuhu arkoon inaga dahnayn. Diyaar baan dalkeennana u nahay inaan difaacnaa. Col kaloo Itoobiya dumtoo doora baa jira. Coladuuga way ina dhextiil aad u daba dheere. Maxaa noo damaanada inay daacad tahay taas?
War isku dirka madaxda iska daaya niman yahow. Geedkaanaa fadhiidiin siyaasaddii adduun lama socotiine. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta qadka teleefoonkay ku wada hadleen.
War Uhuru Kenyatta wax badan uu Farmaajo teleefon ku dhegaystaa la yidhi, maasaa maanta soo wactamay?
Inuu soo wactamo dantaa tidhi.
Waxay dani keentayo colbaa deris ila noqdee miyuu yidhi?
Taleefankan diraba Farmaajaan iga qabee yarey.
War kollayba ninkii dan lahaa wax wacee. Labada madaxweyne waa wada hadleen. Twitterka Villa Soomaaliyana waxaa lagu qoray in laga wada hadlay deris wanaagga iyo ammaanka xuduudda in la dhowro, mar dambena aan la isku xadgudbin.
War waxaa kaloo lagu heshiiyaa la yidhi in laba guddi la sameeyo oo ka wada shaqeeya xiriirka labada waddan.
Warnimayo waxaan xan ku maqlay in madaxweynaha Kenya oo xafiiskiisa fadhiya ay bisad madow daaqadda uga soo gashay, dabadeedna uu mooday ciidankii Gorgoroo soo daatay, dabadeedna uu kursiga si halhaleela uga booday. Markaa kabacdi uu madaxweyne Farmaajo soo wacay baa la yidhi.
War soo joog ninka laga waayo soo jiif baa laga helaa.
Uhuura markii danab u soo dhacday ma yidhi iikow mataata laakiini.
War madaxweyne Farmaajo ayaa Uhuru dejiye, wuxuu yidhi hakuna matata.
War bataati soo gado miyuu yidhi?
Hubuura musuuri saana ma yidhi?
War Kenya ciidankayga waan la baxaynaa bay yidhaahdeene, ma cabsi baa u geysay?
Aryaadhaha Kenya ciidankeedu amba ha joogan amba ha la baxeene, waxaa la dhahay weewe waxaad wadda jooji.
Waryaada kalamaan maanta guulwadanimadiinnu waa saa'ide, makacaankii aad u haysteen?
Aryaha wareerin, kalamaan Kenya iyo Soomaaliya dhexdhexaadka ma ahe, waa Soomaali dhabahe.
Warnamiyow nimanta kalamaana leeye dhagansho maabagordaasan bisan doolo amalo ama jiir amalo lankiyo ka dhegan fadaayan afuufayan marka hore.
Warnamay war ma haysaane, ambaashator Awliyo hadda ka hor 42 qof oo maxaabiist Soomaaliyeed oo Eeraan ka soo daayay.
War ambasator Awliyo ma shiica?
Haddana 8dii qofood oo ugu dambaysay ayuu ka soo daayey. Markay airboorka ka soo bixi lahaayeen waxaa ku soo aaday amarkii wasaaradda caafimaadku soo saartay oo ahaa 20 beri dalka dibadda loogama imaan karo. Marka Awliyo iyo maxaabiistii uu soo daayey Eeraanay ku wada xayiran yihiin.
War wasiirka caafimaadka markay leedahay Iiraan iyo Shiinaha ma laga imaan kara, Soomaalida waddamadaas ka imaanaysa yaa mas'uul ka ah?
War may baa layaabsana wasaaradda caafimaadka may ertay qofkii udurka korona lanka shakiya isbitaalka Martiini lika karantiile. Marka haddii isbitaal Martiini haddiiba karantiin lanka talagali, dadka Soomaaliyeed may Iiraan lanka karantiil anta may sheeno may ka karantiilo isbitaalka.
War ambasator Awliyo goormuu Eeraan safiirka ka noqday? Sawtii xidhiidhka loo jaray ma ahayn?
War ambasador Awliye waa ninka ugu weyn xoogga waddaniyiinta, meel kastana safiir uu ku yahay. Iiraanna safiir kama ahee, macaamilay leeyihiin.
Aryaadhaha hadda ka hor muggii Ciraaq iyo Ameerikaanku dagaaleen, feeryahan ka weynaayo Maxamed Cali Kalaay.
Hayehe feero fadaay.
Arrin warkaan hayga dhex gelina, Sadaam Xuseenoo u tegay, kadibna 8 qofood oo Ameerikaan.
Heedoo maxaabiisaheedow ka soo deeyey. Ka kadibna waxaa la siiyey biladda nabadda adduunka ee Nobel Prize. Mugga owliyo Aayatullaahi Qumayniyon xidhiirka u goynay minow 50 qofoodoo maxaabiisa ka soo deeyey, ma asagaan mudnayn in Nobel Peace Prize la siiyo naftirkiisu?
Ambasador Awliya wuu mudan yahay in la siiyo Nobel Peace Prize, laakiin qolada bixisa Amerikaankaa kala qaalisan Soomaalida.
War annagu maa siinno, maxaan ka rabnaa cid kale inay siiso?
War may siyaasan madba'addii qoraalkaas daawa Allah haytib masiin suubsana.
War abaalmarin madaxdeennu waa bixiyaan. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu bilad sharaf guddoonsiiyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Ilaahay berga kadib ballaayo looma keenno ma yidhihe.
War Ugaas Xasan Ugaas Khaliif wiilkuu abtiga u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud beriguu madaxweynaha ahaa waa tay isku murxeene. Ra'iisul Wasaare Khayre maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen baan umalaynayaa in Ra'iisul Wasaare Khayre uu yidhi ugaasyada dalka iyagaa ka taliya, xushmad weynna waan u haynaa.
War biladaas ugaaska la siiyey waxay hordhac u tahay doorashada ka dhici doonta Hirshabeelle.
War Hirshabeelle waara gareen baa joogay, maxaa doorashada lagula falaya?
War waara gareen waa isu ay la ogaadeen Goodax Gareen ka mudun.
How gareen yaa Goodax goodaxdan goboladan yiyey guube, gareen yaa Goodax goodaxdan goboladan yi waa guubeen.
War waxaa la yidhi Ceel Cali meeshii dhagaxa qaaligaa laga helay Shabaab iyo Macaawisleeya isku dagaalay.
Beesidii dhagaxga lah ka gadyalisheenay.
Ma dhagxa kaleoo koobahaa laga helay?
War Macawisleydu miyay waalan tahay? La dagaalanka Al-Shabaab dowladdaaba ka xishootaye.
War taliyaha Macawisley wuxuu yidhi nin ay Al-Shabaab u doorteen nabadoon, asaga ilaaladiisi waa dilni.
War Macawisley maxaa ku dhacay? Dhaqankaasoo kii Shabaabka mu ahayn.
War warkaan nugu daalinine, Macawisley waxay yidhaahdeen dagaalka joojin mayno.
War war ma haysaane, Shabaab xalay cirkaa looga soo dhacay. Saldhigii ay ku lahaayeen Saakow iyo Jilib ayaa duqayn lagu xarqiyey.
Aryaadhaha hore waxaa loo yidhi magaalada aan kaa dego, miyigana aan kugu dilo, manfacada aan kaa cuno, adiguna ka macaluul, maqaarsaarna ii naqo. Miyay beriga nugu maraysaa?
War aniguba waxaan maqli jiray wanka macasha ii qabo, adna gawrac ii mare, dhiiggana aan muudsado.
War may bannaganay ka aaley lan oo gobadeen danti ii wakhtiga durdurka ii biyo darka argaw dareelika ooman.
War adeer ku afgaran maynee, maxaa durdurinaya?
Wareedhaa war ma haysaane, madaxdii madasha xisbiyada qaran waxay ku shireen Istanbuul.
Oo Kenya ma ka beddesheen?
Imaaraadka isku dhaafena.
Xamar miyaa loo diiday?
Itoobiya ma laga xidhay?
Yaa Turkiga goormaa leesla oggolaada in lagu shiro?
Duruufaa keentay, meel walbana waa lagu shirayaana dhegayso. Waxay ku heshiiyeen baa la yidhi hal xisbi inay samaystaan, hal musharaxna ay yeeshaan. Marka waxaan u malaynayaa bur iyo biyo in loo kala bixi doono.
Ma waxay dhaheen dheregi farabataa waa fuud xaraareeyaa?
Maya, may bayreen ambuul galnya badiin mangrong.
War aan kuwaale hayidheh, dowladda Soomaaliya xadka Kenya ay soo xidhaysaa, waddadii Afgooye Muqdisho u dhaxaysana amni daraa loo dhisi waaye.
War jidka Afgooyoonay hamaran dhaheeye hamiinkina walka dareere walaari ilaa waa kaka baryaw maalintina quful wiin ala saare.
War nin soo maray habeen madow wuxuu yidhi maxaad waddaa liima dhihine, maxaad haysaa la yidhi.
Waraan idin waale haye dhaha, dowladdu waxay sheegtay Soomaaliya inay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, Balcad iyo Afgooyana lama tegi karo.
Aryaadhaha aniguna aan idin waaleehaye hedhaha, dowladdu waxay sheegtay dayuuraddi Soomaaliya Airline inay soo celayso, ammaanka dhulkana lama haayo.
War ay waalateena heyi era dowladdu waliba sheegtay Soomaaliyano deendilka efiyaw, laakiin waliba liyaabsanaa dal oo laagan lahayna deenwalku efiyey.
War Puntland iyo Jubbalandba waxay dhaheen Bayle mar dambe kalama hadlayno deen cafinta, kalana shaqayni mayno, kalana shir mayno.
Bahwiintii reerleen israheena maayahe.
War aan waale haye dhaha, dowladdu waxay sheegtay in shidaalkii la soo saarayo, maamulkiina waa lagu heshiin laayahay.
Warnimay waan idin waali haye dhaha.
Dhihi mayno, xaadnoo waale hoon kaa sidannaa.
Qaran dumisaa tahay.
Haddaan inaad nawaasho diidnay ma qarandumisaanna?
War madasha loo bixiyey Muqdisho Forum habeenkii saddexaadaa la qabtay.
Ma mar kalaa la isku feeray?
Maqaamka Muqdishilinka hadalay.
War dastuurkii maa looga dooday?
War meelay idinkaga dhegan tahay, waxaa looga dooday doorashada iyo sidii ay dhallinyarada uga qaybgeli lahaayeen. Tahliil Shataxna wuxuu yidhi madashaan waxaan u abaabulnay in bulshadu aragtidooda soo bandhigaan.
War Xaliimihiray Beledweyne jirtaa, doorashona ma qaban.
Warnimiya war mahaytana Sheekh Shaakir iyoonay wafdi hoggaamiyaw yaseedan Garow waana mayba kabiiran hirti Maalin Mahmuud.
War mawlicii Dhuusamareeb ku yeele miyaa Garowe laga furay?
War jaamacaturaq ayaa la raray ornaga.
Mashiiqii shiiq yadaanu soconaa ay dhaheen.
War saas maarna may baereena macalinkeena Mahmuudo maashaa Allaahuye.
Maantaana ku nimide meel maan tagaynaaye yere.
War dowladdan korona ku waalatay shubanbiyoodka Hirshabeelle ka socdo ma wax laga qabto?
War Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid oo showr ay arkay maxay isu sheegeen?
Shubanbiyood, shubanbiyood, nadaafadda maa lagu dadaalo.
Waryaa Taalibaan iyo Maraykanku waa heshiiyey.
Baxa, balaaya idinkuma dhacdee.
War nin baa dishay waryaa.
Weligeedaa la isdili jira.
Fariintaas iyo xubintii kalamaan ka horreysa waxay qayb ka ahan barnaamijkii xog waraysa waad kala socoteen KNN. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caawa heesta kala saar labadoo kala soocan.
Saxiibadaadu waa dar kula socdo suusan ahaadiyo daarkala ku siirayo sunta ku walaaqo adiga un ku sababe. Saxiibadaadu waa dar kula socdo kusahan ahaadiyo darkala ku siirayo sunta ku walaaqo adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo sama ku falaayiyo darkala sugaariyo ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Saxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo sama ku falaayiyo darkala sugaariyo ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saxiibadaadu waa dar kula safnaado isa seegi weynaayo darkala ku sugayo seef ku afaysto surka kaaga jaraye. Saxiibadaadu waa dar kula safnaado isa seegi weynaayo darkala ku sugayo seef ku afaysto surka kaaga jaraye. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay.